Marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable. Sidoo kaleeto, saad batan aad uga jeedaan, waa diyaaraddii soo qaaday ee keentay magaalada Hargeysa. Haddaba midda kale isweydiinta mudan waxa weeye laba diyaaradood oo shil hawada ah geli gaadhay, taasoo ay ku sheegeen in laba information oo kala duwan ay kala qaateen.
Hargeysa, mas-uuliyiinta dowladda iyo boqolaal qof ayaa halkan ku soo dhoweynaya marxuumka. Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Negative. They have descended level
Sharfay ama meydka lagu soo dhaweeyey waxa uu ahaa calanka Somaliland oo meydka loo hubiyey markii diyaaradda ee laga soo dejiyey, sidaad halkan aad uga jeedaan.
Meydka marxuumka calanka Somaliland ayaa lagu xardhay. Calanka Somaliland ayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan doonayaa inaan idugula wadaago laba arrimood oo runtii aad u layaab badan, u mucjiso badan, waxyaabaha laga ducaystana ka mid ah. Mid ka mid waxa weeye sidii loo qaabilay, sidii loo soo gudbiyey iyo sidii runtii hoygiisi rasmiga ahaa loogu qorsheynayo marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable. Sidoo kaleeto, saad batan aad uga jeedaan, waa diyaaraddii soo qaaday ee keentay magaalada Hargeysa. Sidoo kaleeto astaamo layaab ah oo magaranaysaa marxuumka loo sameeyey ayaan doonayaa bartan inaan idigula wadaago. Haddaba midda kale isweydiinta mudan waxa weeye laba diyaaradood oo shil hawada ah geli gaadhay, taasoo ay ku sheegeen in laba information oo kala duwan ay kala qaateen. Haddaba si kastay haataba, soo dhawaada, muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya halka la isla marayo iyo xaaladda ee siyaasadda. Marmar bay gamcaha yala gelinaa, laakiin ma qurux badna inaynu cid iyo reer iyo qabiil iyo dad aynu ku ataagno. Aniguna taas ma sameeyo, qabiil iyo reerna kuma ataagareeyo, laakiin dhibaatada meesha tala waxay tahay ummaddeena Soomaaliyeed markuu nin xil ka hayo, haddaad xukuumaddaa dhaliisho ama xukuumaddaa ammaanto, waxaa lagu qaadanaya kow, haddaad ammaanto inaad reerkaas xilka haya, ninka haya iyo reerkiisa aad ammaanayso. Deedna waxaa lagu oranayaa waxaa tahay shisheeye kalkaal, ama waxaa lagu oranaya waxaa tahay qabiil kalaad ammaanaysaa, maxaa kaa galay dadkan aad ammaanaysa, maxay naga quseeya? Haddii aad dhaliishana waxaa lagu arkayaa inaad qabiil iyo reer aad ataagayso oo qabyaaldiista lagu oranaya. Haddaba taas innaga inama qusayso. Si kastay ahaataba, bal waxaan doonayaa marka koowaad, mas-uuliyiin fara badan oo kala duwan ayaa kasoo qayb galay soo dhoweynta, macnaha qof nooloo lasoo dhaweeyaan arki jirnay, laakiin soo dhoweynta marxuumkaas bal ila daawada muuqaalada qaar ka midi waa kuwane.
Ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiinta dowladda iyo boqolaal qof ayaa halkan ku soo dhoweynaya marxuumka, meydka marxuumka.
Tani waa diyaaraddii siday. Runtii dad badan baa isugu yimi, shicib leh, saxaafad leh, siyaasiyiin kala duwan iyo mucaarad iyo muxaafidba leh, aqoon-yahan leh, ehel iyo qaraabo leh. Macnaha xitaa waxaa joogay Muuse Dahable oo ah marxuumka aabihii. Haddaba saad bartan aad uga jeedaan ama muuqaalka ka dheehan doontaan, ilaa xitaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidanka. Ila daawada.
Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland ay baadhitaan ku samayn doonto meydka ka hor inta aan la aasin.
Waa hagaag. Haddaba muuqaaladan waxaan ka dhex arkaynaa ama ka dhex dheehan karnaa ama aad ka dhex arkayseen Muuse Dahable oo ah marxuumka aabihii, rag badan oo siyaasiyiina oo mas-uuliyiin kala duwan reer Somaliland aad ka dhex dheehanayseen. Waxay sheegtay Somaliland in meydka mar labaad la baarayo, in inta dib loo baaro macnaha meydkaas la hubinayo inuu iskii u dhintay, in ceejin ku dhintay, in cid dishay, in daroogo loo adeegsaday, macnaha sida loo dilay waa la baarayaa. Kadib baadhista meydka kadib ayaa la aasayaa, kadib baa la qorsheynayaa ama la doonaya in la sheego hee meydkaasi waxyaabaha laga arkay. Kadib baa la isla garan doonaa oo loo cayimi doonaa xilliga la aasayo. Haddaba kolley waxaynu ka wada dhareegsanahay ama idiin sheegayaa in meydkaas si deg deg ah aan loo aasaynin ilaa iyo la baadho. Haddaba intaas kadib waxaan doonayaa inaan idila wadaago arrin kaloo aada la yaab u ah. Hawada dagaal badan baa ka dhexeeyey oo Somaliland iyo Soomaaliya oo hawada isku leynayay, taasoo hawada iskugu haysteen oo dhulkii inta layskala tegey samada la isla marayo. Haddaba laba diyaaradood ayaa waxa ay isgeli gaareen shil ayay geli gaareen. Shilkaas ay ku sheegeen macnaha in la siiyey laba information oo kala duwan. Haddaba labada diyaaradood ayaa wax yar kadib markii ay is ag marayeen ayaga laftigoodu ay isla hadleen. Halkanna waxaan igula wadaagi doonaa hadalladii ay ku wada hadlayeen qayb ka mid ah. Haddaba midda isweydiinta mudan baa waxay tahay in labada diyaaradood midna ay ku duuleysay 38 feet, midna ay ku duuleysay 39 sidaas. Kadibna la doonayay in la iskugu geeyo 40 feet oo kale si ay labadooda ugu kulmaan. Hadday ku kulmi lahaayeenna way isku baabi'i lahaayeen calayha. Haddaba nasiib wanaag, diyaaradda Ethiopian Airline ma ahaane diyaaradda kale ee Qatar laga lahaa ayaa waxa iyada laftigeeda ay ku xidhnayd alarming, macnaha waxa ku xidhnaa adugu qalab u sheegaya in hawadan ay ku jirto ama hawadan ay marayso diyaarad kale ay kusoo jirto. Haddaba nasiib wanaag, labadii diyaaradoodba waxaa kala badbaadiyey qalabkaa ku xidhnaa oo u sheegay in hawadan ay gelayso diyaaradani ay diyaarad kale ay ku jirto. Sidaa aawadeed diyaaraddii waa ay ka baaqsatay hal limitkii la yidhi tag oo 38-keedii bay ku adkaysatay. 40 feet iyo 39 feet midna may tegin, waxay ku adkaysatay 38-keedii. Sidaa aawadeed labada diyaaradood in yar ayay ku kala badbaadeen. Taasina waxay noqon lahayd ceeb iyo fadeexad iyo, ma garanaysaa, taloxumo ayaa ka iman lahayd. Kolley waxaa isweydiin mudan, haddii uu shilkaasi dhici lahaa yaa mas-uuliyaddiisa yeelan lahaa? Somaliland baa yeelan lahayd mise Soomaaliya yeelan lahayd? Dadka qaartaa isweydiinayaan baa meesha taalla. Waa wax dhici kara, mar kastana dhici kara, laakiin waxaa saacado ka horna soo gaadhay in dowladda Somaliland dhinaca hawada ay ka guureen, ma garanaysaa, hawadii way bedesheen. Macnaha hawada gebigeeda ka guureen lama oran karo, laakiin limekii ama linkiyadii ayay ka guureen ay diyaaradaha ka hagayeen, oo macnaha linki kale ayay u guureen, maadaama mar kasta oo dowladda Somaliland ay wax u adeegto ama Soomaaliya ay wax u adeegto, marba midka kale uu diyaaradda information isaguna uu siinayo. Taasina waxay noqotay isku tuurtuur ah inay Somaliland tiraahdo diyaaraddii markaan u adeegno aynu information saxaa siino, Soomaaliya naga daba imanaysa, iyaduna information kale siinaysaa. Xaggaasina ay yidhaahdaan diyaaradihii aan u adeegaynay aan informationka siinaynay Somaliland baa ka khalgelinaysaa. Labadooduba way isku tuurtuurayaan oo way isku eedaynayaan. Haddaba si kastay ahaataba, suuragal ma noqon doontaa inay diyaaraduhu, ma garanaysaa, ay riboodyada ay ka gudbinayaani ay gacanta Somaliland iyo gacanta Soomaaliya labadaba ay ka baxda hawadu oo labadoodaba laga xayuubiyo? Ma dhici kartaa? Haddaba waxaan doonaya la daawataan labada diyaaradood intay isku salmareen iyo wadahadalkoodii. Haye.
Negative. They have descended level 380, sir. 380 through our level. We had a traffic advisory. We are 10 miles position STIC.
Waa hagaag. Haddaba wixii kale intaa ka soo kordha halkan ayaanu idugula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin waqtigiina qaaliga ah. Waxyaabaha layaabka ah ee markiiba meydka lagu, magaranaysaa, cumaamaday ama meydka lagu soo, magaranaysaa, sharfay ama meydka lagu soo dhaweeyey waxa uu ahaa calanka Somaliland oo meydka loo hubiyey markii diyaaradda ee laga soo dejiyey, sidaad halkan aad uga jeedaan.
Meydka marxuumka calanka Somaliland ayaa lagu xardhay calanka Somaali.
Horta waa Ilaahay mahadii in aabbihii Soomaaliyeed Muuse Dahable codsiga dheer uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan maqrib iyo maqshibba miyaada uu kala diray ee ahayd inuu ilmihiisa helo, uu ku cibro qaato, uu isagu aasto, uu Somaliland ku aasto, welibana caasimadda Hargeysa ee uu ku aasto. Waxay dad badan aada ugu faraxsanaayeen in aabbahaasi uu cadaalad helay oo dowladda Somaliland iyo ta Soomaaliya midnaba aanay ka siyaasadaynin, oo uu aabbuhu dhowr jeer ku dhawaaqay inaan meydka wiilkiisa siyaasad la gelinin. Haddaba dad badani waxay aad runtii ugu farxeen In aabbaha iyo qoyskiisuba ay ku cibro qaataan, kuna quustaan, kuna samraan, kuna waana qaataan ee dhimashada ee wiilkooda oo iyagu gacantooda ay ku aastaan. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Muddada lagu aasi doono iyo xilliga aasidda waxaa ka hormari doonta baadhida la sheegay ee la baarayo marxuumkaas. Bal baadhidaas aynu ka warsugi doonaa waxa laga soo gudbiyo. Sidoo kaleetana xilliga la aasiyo iyo taariikh iyo waqtiga loo qabtayna waynu arki doonaa. Aad aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Bye bye.